العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 11aad ee ku saabsanaa kelimadii duruusun wa cibar min ayaami Abi Bakar wa Cumar. Waxaa inoo dambeeyey inaan wax ka tilmaanno dadaalkii diineed ee Sayidina Cumar uu ummadda muslimiinta u geystay in loo ilaaliyo diinkooda iyo dhowridda arrinka asagaan wax ka soo tiltilmaannay. Intaanan gudagelin darsiga, aharkii shalay labada dhinac Baytulmaqdis ka yimid ee Sayidina Cumar uu u gacan qaaday, facalaahumaa bidira cafwan, inuu ushu u baaciyey baa riwaayada saxda ah oo uusan garaacin. Kadibna ay dhaheen waanu soo maray, maanan u qasdin meesha ayada ah. Marka shalay waxaan maraan filayaa inaan u gacan qaaday, laakiin maya, uu u baaciyey, saasaa sax ah. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii Sayidina Cumar ee laga dhaxlay qiimaha badnaa inuu ummadda muslimkaa ku caraabin jiray ama ku boorin jiray in sunnada ay raacaan, diinkana wixii marka ay ka fahmaan ee daahira ay ku dhaqmaan, kana fogaadaan su'aasha badan iyo qodqodka aan macnaadaraha ah ee keeni kara shubahaadka kicin kara iyo howlaha mutashaabihaadka in la dhumbado lagu mashquulo aada uga dagaalami jiray. Asaga qudhigiisu wuxuu kaloo ka degi jiray munaafiqiinta ee qur'aanka ku maxaabsada ee ummadda qur'aanka ku dagana wuu ka digi jiray. Arrimaha isku meel buu marin jiray. Asaga Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa maalin asagoo akhrinaya suuratul Cabasa akhrinaya, wafaakihatan wa abban buu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: famal ab? Ab faakiha waan garanaye, abku muxuu yahay? Kadib buu isxusta, wuxuu yidhi: ina hada lahuwa atakallufu wamaa calayka anlaa tadri ma alab. Inaad qodqodo ab muxuu yahay wakhti ku bixiso daba istaagto waa qodqoditaan aan loo baahnayn. Maxaa kaaga xidhan oo xuguma haddaad maanta ab macnihiisi garan weydo, ama daaqsin ama doog ama wax kaleba ha la yidhaahdee, wax ku xidhanoo hadda marka masale diinadoo kaaga xidhan ma jira, warbadni wey halkaa ku xidh buuri. Asagaa hadda dhaqankaa samayn jiray, mana ogoleen marka in howlaha noocaasa iyo qodqodka noocaasa lala yimaado. Fitna ka dhalan buu arki jiray, khalad diineed baa ka iman kara, laga gaabsado odhan jiray. Qur'aanka marka la akhrinayo, qur'aanka in laysku khilaafo muusan ogolayn. Inta la isfahmaayo ee fahmadu joogtay wixii laysku waafaqsan yahay ha la wado ayuu odhan jiray. Qur'aanka akhriya, ma itafaqtum fiihi intaad wada socotaan, faida ikhtalaftum fiihi faquumuu, haddaad ismaan dhaaftaanna hasii murmina, joojiya muranka, halkaa ku xidha kana kaca fadhiga ayuu odhan jiray. Wuxuu muslimiintu aad ugala hadli jiray oo odhan jiray: diinta islaamka saddex baa dumiya. Alaaun yahdimna alislaama: zallatu caalim, wa fii riwaaya zayqatu caalim, wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, wa a'imatun mudiluun. Saddexdaasaa diinka islaamka lagu dowgalaa buu odhan jiray. Midka koobaad waa nin caalimoo gafa, ama mutashaabihaad buu raacay, ama asagoo aqoon badnayn buu masalada marka uu ka fatwoonayo ku khalda iyo ku gafay, aqoon kaleba dhanka diineed ha lahaadee. Marka zallatu caalim, nin caalima gafki ama inuu asagu weecdo uu leexdo, muslimiinta eeda, diinkana waa dumiyaa, ummaddana waa galaaftaa buu odhan jiray. Waxaa kaloo ummadda baabi'iya jidaalu munaafiqin bilqur'aan, inaan qur'aanka aaminsanayn oo munaafiq oo urka gaal ah, xaggana qur'aanka yaqaana oo ummaddii shubahaad ku keenaya, la murmahaya, doodahaya. Waad aragteen hadda qanaad bay furteen, janalay furteen, safaxaad bay leeyihiin, atbaac iyo dad badan baa ku xidhan, malaayiin baa mutaabacaynaysa oo daba taagan, waana ku fatwoonhayaan. Diintii bay ka murmahayaan, shubahaad bay saa u wadaan, usuushii diineed bay ka murmahayaan. Caamo aan waxba garanayn, dhallinyaro hadda ku cusub adduunka aan diinta aqoon badan u lahayn baa daba taagan oo maalba shubahaad kuu keenay. Sheekh saasaa la yidhi, saa maxaan ka leen oradu, maxaa kuu geystay hawsha badda, maxaa ku geliyey? Idan wajidaalu munaafiqin bilqur'aan, nin qur'aanka yaqaana, lafdigiisa iyo macnihiisa bartay oo ay culummo u soo akhriyeen ama wanaagba u horreeyey, kadibna fitnoobay oo ummadda diinka kula doodaya, dantiisuna ay tahay ummadda aad dhumisid, waddo khariban aad u qaadid, diinkooda aad ka leexisid, shahwadiisii wuxuu asagu rabe ee gaaladu ay doonahayaan aad ka gedid buu ummadda oola doodaya. Qolyaha kale diinka dumiyana waa a'immatu mudiluun, madax iyo talis iyo hoggaanno dhunsan oo ayaguna hawadooda diinka labadaasaa diinku eedaa. Hoggaanku mar hadduu hallaabo oo madaxweynuhu inaga xumaado Oo talisku inaga kharibmo, talisku wuxuu isku dayayaa in asagu siduu rabo diintu ay yeesho. Maxaa yeelay iimaan wanaagsan ma laha diinka oo ugu dhaqmo, diintina ma rabo, dooni maayona ummadda kuma dhihi karo. Ummadda wuxuu ku siray madaxweyne muslimaan ahay, asaga rabitaankiisii iyo hawadiisii iyo shahawaadkiisii uu rabay iyo kitaabka rabbina waa isdiidahayaan, oo siduu rabay diintu ma ogolo, siduu rabayna asagu qasab inuu yeeluu rabaa. Marka muxuu samay? Diintii buu taxriifin, wadaad xumuu u yeedhanhayaa, si khariban baa loogu fasiri, waa loo hagaajin, waa loo nashnaash. Madaxweynuhu siduu rabay baa looga dhigi diinta. Bal kan iska fiiri baa le, sidaan wadaadkaa iska daa, asagoo argixiso weeye, annagaa sidan kugu dhignay, maxay kula tahay? Waa a'immatu mudiluun, waxa adduunka hadda haysta weeye. Imisay boqorradu wadaadda shiiranaya isu keenaya sumada, maxay ka rabaan? Aayar kaarkunbaa wadaaddaha lagu xoqanaya, kaarkan baa lagu xoqan, dan kaloo laga leeyahay ma jiro, ama bokod manaha loo diro ama meel kasta laga keeno. Ujeeddadu waxaa weeye madaxdaasi sida iyagu rabaan ee edabta daran ee shaqo shaydaan ah in loo feermeeyo, loo hagaajiyay rabaa. Sayid Qutb wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh, diinta islaamka ee muslimiintu guulaysan mahayaan ilaa hoggaanada iyo dowladaha khaldan ee sharci darrada ku jira wejiga laga xayuubiyo oo sharciyadda laga qaado, oy bulshada muslimiintu ogaato waxaan inaysan dowlado muslimiina ahayn, oy gaalo u shaqeeyaan, oo yuhuud dabadhoon u yihiin, oo dan islaam ku maqan. Ilaa bulshada muslimku fahanto, weligood wax u hagaagi maayaan. 500 milyan oo carbeed ayaa horta waxaa lagu gowracayaa Falastiin, carruurteedii haweenkeed umaladoox baa ka socda. Waxaan adduunka weliga ka dhicin baa la wadaa. Maaragtay wax ka dhidhiya ama ka danqanaya? 500 milyan oo carab ah iska daa, muslimiinta kale ee caajimta jooji. Raafido itnaa cashariyo, qoli aan diinba ku kala tagnay baa u danqanay oo Yaman joogo, Xuutiyiin la yidhaahdo, oo adduunkii khalkhal geliyey oo badi oo dhan iyo marinay xidhay oo dhiig iska baadha. Iska daa kuwa waxaa lagu dhihi waa dan bay leeyihin, ayagu yuhuud waa is ogyihin. War adigu yuhuud is ogaada oo bal carruurta noo badbaadi. Sheeka bariley baa la wadaa, waxan waa la jookar baa laydin ciyaarhayaa, waa alaaciib. War alaaciibta intaad noo samayso, waxaan meesha ka socdee 100,000 maalinba la gowracaya, bal noo badbaadi, adoo munaafiq oo yuhuudi ah oo carab ah. Ile haadbahaad kiciye, waa been wey, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ayagii iyo marka ninka ku dilahayay iyo ka aad leedahay wax iga qabo waa isku waa dameer labadiis dhegood weeye, waa isku olog, waa isku tol, waa a'immatun mudiluun wey. Kuwa uu Cumar ka digahayaabaa dhaamayba, kuwaasaa dhaamay. Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray qadiyadda markuu ka hadlahayo fasaadka diineeda ka iman kara hawsha uu tilmaamayay, ina akhwafa maa akhaafu calaykum halaaa, waxaan idinku cabsi badnahay diinkiinna inuu fasahaadiyo muslimiina waa saddex. Munaafiqun yaqra'u alqur'aana laa yukhطi'u fiihi waawan walaa alifan buuri. Munaafiq qur'aanka yaqaanoo mujawid ah, qaari ah, toddobada qiraa'o tobankaba marahaya, maca shawaat u akhrinhaya, xaraf xaraf khaldi maayo buuri, alif iyo wow midna ma goynayo. Yujaadilu nnaasa annahu aclamu minhum liyudilahum can alhudaa buuri. Dadkuu la murmi, ninkii la hadlo afka goosanaya, wuxuu le anaa kaa aqoon bada, tartiib adugu, anaa waxaan ahay nin soo akhristay baan ahay, meelahaad wadaad iska ordaysa adugu, xero howlahan howlahaadi maaha, jaamic baroof baan anugu, brofesor baan niyo dhebel waxaan ahay, doctor baan ahay, meel fadhiiso, xaggaan ka soo bax, xaggaan soo bax. Muxuu la murmahayaa? Liyudila annaasa can ilhudaa. Waddadii muslimiintu ay hayeen ee toosnayd ee lagu soo tarbiyeeyey ay culummo u sheegeen qiimaha badnayd ayuu rabaa shahaadooyinkiisii iyo feedhogaraacaas inuu kaga buubsado oo u harawsado, dantiisana uu gaadho. Wax kale ma hayo, wax kale ma wado. Midka labaad, wazallatu caalimin, nin diinta yaqaanoo khaldamay. Walidaalika culummadu yidhaahdeen zallatu alcaalimi waa zallatu alcaalam. Nin culummoo khaldamay oo khalad weyn galay, bulshadan ay ku raacday, dunida iyo adduunka o dhan baa rogmanaya, adduunka o dhan baa rogmanaya. Wa a'immatun mudiluun. Ninka culummada waxaa la rabaa khaladkiisu inuu yahay khalad juzi oo farci ah oo daqiiq oo meel hoose ah, laakiin masaa'il waaweyn oo kibaar ah oo aslu diin ah haddaad aragta nin dhex fadhi ummaddiina rafaadiyey, rogawo ku kaasa.
Waa meeshuu Cumar ka digay wey. Hawsha aad buu oga digo, wuxuu odhan jiray: laba nin idinka baqi maayo muslimiinay, laba nin idinka cabsan maayo. Midka koobaad, mu'minun qad tabayana iimaanuhu, qof mu'mina oo islaamnimadiisii iimaankiisu cadado bannaankaa jooga oo kor iyo hoosba Islaam ah oo wanaag idinkula talin, dhibkiisana idinka xasladay, kaa idinka baqi maayo. Midka labaadeen idinka baqayn wuxuu uhi wa rajulun kaafirun qad tabayana kufruhu, nin gaalnimadiisa caddaystoo bannaanka istaagayna idinka cabsan maayo, iyadoo iska celin kartaan warmaad la soo boodaysa, ladima tilmaamo muslimiin. Gaal warkiisa caddaysto, bedhihiisa caddaysto, bannaankaa taagan, hilaac biyiisa waa caddaystaaye, haddii biiba u kaban maysaan buuro laydinku tegi maayo. Ninka idan warjeefi waa kuma idan ajalahaya? Ninka idan ajalahaya waxaa weeye, walaakin akhaafu calaykum munaafiqun yatacawadu biliimaani wayacmalu bigayrihi. Wuxuu waa munaafiq iimaanka magan galay oo miciinsanaya, isku ilaalinaya. War muslim baan ahay, war igu xadgudbin, war igu dhagarooyin, war dhiiggayga ha gelin, war maxaad igu gaalaysiisay, war maxaad iga rabtaa buu ku leh, uu ku gabanaya. Muxuuna u shaqeeyaa? Wayacmalu bigayrihi, hayr alislaam iyo hayr aliimaanna wuu ku dhaqmahayaa. Hadh iyo habeen wuxuu ka shaqaynaya, u soo jeedo, u shiri, u wareegi waa islaamka in la dumiyo, la minjaxaabiyo, ummadda la lugooyo, la madaluufiyo. Wuxuu isku ilaalin ee uu ku maxaabsan ee uu sheegan ee uu xabadka u garaacayna Islaam baan wax tarahayaa wey. Bal dib adduunku u fiiriya, idinku isha saa u mariya hawshaa. Marka aad buu uga dagaalami jiray munaafiqiinta muslimiinta ku dagaya diinka islaamka, wuu ka degi jiray. Qodqodka diineed ee masaa'il aan loo baahan in la qodqoda wuu ka digi jiray. Shubahaadka iyo shahawaadka in la raaco, diin shaarkeedna loo geeya, aad buu uga digi jiray. Waa kii ninkii Sabiiq ibnu Sahl ama ibnu Cislina waa la sheegay, Atamiim Alxandali, yaa loo sheegay ninkaa inuu su'aal dadka weydiiyo, wadaariyaati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran maxaa laga wadaa, su'aalu dadka qodqodi jiray. Caamada intuu su'aal markaad aragtaba dhuntu kaa gelinaya. Ciraaq buu joogay Cumar buu wuxuu dhihi, ilaahu ninkaa mar gacantayda ku soo sid. In badan buu raadiyey, meel hebluu jira, meel hebluu aaday, waan xereenoo cilmi baan baran. Tolkiina nin Ugaas buu ahaa, nabadoon, nabadoon fasaada wax ka xuna ma jireen moogta. Waagii dambe yaa Cumaroo socday iyo asagii yaa meel ku kulmeen. Cumar buuba su'aasha weydiiyeyba, wadaarati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran. Warba aniga, warma ninkii la sheegaya war ii qabta, ma ninkii la sheegayaba ii qabta dhab. Markii loo qabtay cumamadii buu ka qaaday, dharkii weynaa buu ka siibay, ul buu ku bilaabay, bakooradii, diradii, shaydaan bajisadii, baashuu dadka jinka kaga saari jiray. Sayidina Cumar jinka diineed buu dadka kaga saari jiray. Cumarna haddee nin keligii kuma aado, laba nin iyo saddex nin kuma aadaan, waxbaa Ilaahay Cumar iskugu aadiyey, isagoo nin dhiirana, diinka jecel, aqoon badan, amiirulmuslimiina, xagga jismina Ilaahay basta iyo ziyaaduu siiyey. Wuxuu yidhi Cabdimascuud, Cumar markaad aragta adaa lafada uga cabsan jiray buuri, asagoon ku amrinba ilaahu igarab mari uusan igu soo aadin baad dhihi buu intuu leegyahay. Nin laf weyn baa xoog badan xaggana geesi oo laba lafood ah. Aad buu u garaacay, cumamadii baa ka dhacday, dhiig baa qulqulay. Markaasuu arkay ninku inuu timo dheer leeyahayba. Cumar wuxuu moodaya qolyihii khawaarijta ee siimaahum mutaxalliq nabigu yidhi inuu yahay, laakiin naftaad maanta ka goysid buu lahaa. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, haddaad idilina ood rabto inaad igowracdana igowrac buu, naftay dhaaf, waa dhintay. Haddaad idaaweynaysana ballam kale waan caafimaaday. Wixii meesha igaga jiray ee uu dhibahaye, wax weydii uu lahaay ee uun maantuna aan la karhayay uu iga tegey buuri. Riwaayada waa riwaayada mukhtasar, laakiin riwaayada dheer waxaa weeye intuu garaacay oo garaacay oo 100 goor garaacay buu haddana yuu xidhay, maalmuu xidhnaa, haddana wuu soo daayey. Markay boogta bogsatay, xooguu dhiiggii isqabsaday, haddana ku celiyey 100 kale. Markuu da'ay buu haddana xabsi ku celiyey, 3 goor buu ku sameeyey. Markuu xooguu bogsado usbuucu haddana wuu garaacaa. Amiiro waan caafimaada, maya mada caafimaada, wixii intaa la sheegaya hal beri ku caafimaadi maysid. Markuu dhowr beri saa u garaacayay, marka dambe wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, waan dhintay, intaad seef soo qaado qorta iga goo, ku dili maayo buuri. Haddaba haddaad daawo u jeedo buu, waan caafimaaday, ballam kale wax dambe aan dareemahaya ma jiro, dadkan la mid ahay, wadaariyaati darwan dambe iyo falxaamilaati wiqran ma jirto. Masaas ahaa, waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi meeshuu ka yimid ha la geeyo, tolkii ha loo geeyo.
Ilaa aan ku qancayno muslimiin haddaan inuu caafimaadayna lalama fadhiisan karo. Mamnuuc ninkan lala fadhiisto, karantiil, isolation balood baa la geliyey ninka asagaa. Qolyaha argixisada meesha lagu xidhay somayd arag idinku, halkaasoo kale la geliyey. Sanad markuu ku jiray oo wax la hadla uu waayey oo sharabtii ka dhacday oo tolkii ka tageen oo ugaaska layska magacawday, yuu Cumar marka dambe wuxuu wuu caafimaaday, wixii intaa ka dambe ha la salaamo, ha loo tago, ha laga warqabo, ha la xidhiidhiyo. Laakiin hadduu soo celiyo mar dambe wadaariyaati darw, maxaa looga jeedaa? Ha la iisoo sheego. Ma ogolayn Sayidina Cumar howlaha ummadda in diinta laga fidneeyo, khaakuul lagu furo oo shubahaad lagu furo oo amniga diineed khatar la geliyo muusan yeeli jirin. Wuxuu odhan jiray: sayaati qowmun yujaadiluunakum bishubahaati alqur'aan, ay mutashaabihaati alqur'aan, fakhuduuhum bisunani faina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi minhum. Qaacidadaasuu yuu siiyey raciyadiisa, bulshadiisa. Wuxuu yidhi: waxaad arki doontaan, mulham buu ahaa, muxadath buu ahaa, muwafaq ah, waxyaabo badan oo uu ka hadlay oo waa iman doonan uu yidhi oo Nebi Maxamed xadiid saxiixa aan looga haynin ayaa sida u dhacay. Waa kii nabigu yidhi: in yakun fii ummati muxadathun waa Cumar, low kaana bacdi nabiyun lakaana Cumar, fii jaamici Tirmidi ood garanaysa. Gadaashii haddii nabi lasoo saarayo Cumar baa lasoo saara, baan soo hormarinay fadaaishii manaaqibta soo sheegnay. Wuxuu yidhi: waxaa idiin iman doono qolyo qur'aanka mutashaabihaadkiisa, aayadaha macnahooda aan caddayn ee ninkaan aqoon dheeraada lahayn uu ku khaldami karo, qolyo ku doodo oo wato oo ka dhigto xujaj iyo bayinaad iyo baraahiin baad arki doontaan. Qolyaha iyaga maxaad kaga raynaysaan? Sunnada Nebi Maxamed kula dooda. Aayadda masaasa nabigaa fasiray, xadiidkaasaan haynaa, sidaa iyo sidaas weeye dhaqankii saxaabada, waa ka nabigaa sida yeeli jiray. Fakhuduuhum bisunani faina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi minhum. Ninka sunnada Nebi Maxamed yaqaan iyo axaadiid iyo akhbaarta kitaabka qur'aankana yaqaan, ninkaasaa la rabaa. Ninkaasaa wixiisa isku fasirta, isla wata, isku meel mariya. Nin haddaad aragta aayad gooni oo la boodo, waa dhurwaa laf la booday wey oo meel cidla u antaraaray, saasuu odhan jiray. Aad iyo aad wuxuu u necbaa tanatuca iyo tacamuqa fi ddiin, istayrixinta iyo marakudhegga, meel aan mudnayn laisku dhejiyo, isku tayrixiso diidi jiray. Aad buuna oga dagaalami jiray. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashi wax ka neceb tanatuc iyo tacamuq fi diin Abubakar ma arag buuri. Nabiguna hawsha aad buu u necbaa buuri, laakiin aniga Ibnu Mascuud waxaan u arkaa buuri Cumar ruux ka daraa ma arag. Cumar ma ogolayn meel aan qodqod lahayn inaad qodqoddo, meelaan isku dhejin lahayn inaad isku dhejiso, istayrixin iyo isgiriifin macno daraa ma ogolayn. Wardiintu way fududahay, tartiib ha lagu dhaqmo. Wixii la garan waayana culummada ha la weydiiyo, culummo waxay garan waayaanna ha ka shireen oo ha ka tashadeen, ra'yina ha ka soo saareen. Laakiin nin walba meel cidla inuu ku dhago istayrixiyo ma ogolaan jirin. Bur buuna ka xigay iyo geeri buu ka xigay hawsha iyada. Wuxuu aad iyo aad uga digay muslimiinta oo kala dagaalamay gaalada inay isku ekeysiyeen, mushaabahat alkufaar, gaalada inay isku xoqaan oo isku dhejiyaan oy ku dhaqan noqdaan ooy ku weel noqdaan buu aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimid ninkii loodhan jiray Alxaarith ibnu Mucaawiya Alkindi baa Shaam ka yimid. Mucaawiya marka amiirka ah oo waali ka ah Shaam, Cumar baana markaa geeyey oo magacaabay. Idan markaasuu yidhi: bar reer Shaam iiga warran, seed kaga soo tagtay, ahalkii reer Shaam say ahaayeen, muslimiinta reer Shaam ka warran. Wuu ammaanay, wuxuu yidhi: khayr bay ku sugnaayeen, nabad, halgankii bay wadaan, gaala meel bay saareen, xagga adduunyadana waa dhaqan yihiin. Ilaahay buu ku xamdiyey, waa shukriyey Cumar markuu wanaaggaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: far baa ii taagane, lacallakum tujaalisuuna ahla shirk, ma laga yaabaa reer Shaamow inaad nasaaradii Kristan gaalada la fadhiisataan? Ahlu shirkiga joogaha dee Shaam waa in yaroo yuhuudan badnayn iyo nasaaray ahaayeen. Markaasuu uhi: maya yaa amiira almu'miniin, lama fadhiisanno bannaankaas, muslimiinna waa gooni, gaalna goonidiisaasuu u shabkacsadaa, dimu jizya laga qaado, halkaasay ku nool yihin, wix kaan hadda jihaad baba naga dhexeey. Wuxuu yidhi: inakum in jaalastumuuhum akaltum wa sharibtum macahum walan tazaaluu bikhayrin maa lam tafcaluu dalika, buuhi Cumar. U fiirso dardaarankiisa. Wuxuu yidhi: reer Shaamow, haddaad gaalada la fadhiisataan, la fadhiisigaasi wuxuu keenayaa marka dambe inaad waxna la cabtaan, waxna la cuntaan, waad la aqdaami doontaan.
Haddaydan saa yeelin, haddaad saa yeeshaanna waad halaagsamaysaan. Haddaad ka fogaataan la fadhiisigooda wax la cunkoodana khayr idinka waayi maayo, diinku waa idin hagaagaya. Gaal iyo muslim markay kala fogaadaan oy kala soocan yihiin oo nin walba tiisa uu ku mashquulo, la kala xaydo, ayaa la bad qabaa. Maalinka isdhaadhido, isnuugto, isu timaado gaaliya muslimiin isku milmaan, waa maalinka la rugmada diinka islaamkan u baaba'o. Shaam buu tegey Sayidina Cumar markii lagu wareejinayay Baytulmaqdis, ay nasaaro dhaheen asagaan furaha ku wareejinaynaa, boobabkoodii iyo qaysaskoodii iyo wadaadahoodii iyo madaxdoodiiba intii marka laga adkaaday dhaheen annagu Cumar baan u dhiibaynaa, Abu Cubayd waxba kuu dhiibi mayno. Tilmaamihiina la siiyey la yidhi Baytulmaqdis ku wareejiyey ee Towradii Injiil noo sheegeen, adigu ma tihid. Cumar tilmaantiisay bay hayeen inuu ay aakhir uu qaban doono beytka oo laga qaadi doono iyaga. Cumar baa sidii fariin loogu soo diray, wuu tegey. Madaxweynihii muslimiintaa imanaya, khaliifkii Abu Cubayda wuxuu rabaa marka inuu sidii madaxweynayaasha u soo labisto oo bahal faras oo quruxsan boqor iska soo dhigay, ilaan Shaam baa waxaa laga yaqaanaaye, reer Ruumiya waxaasay yaqaaneen. Cumar ritigiisii caadiga ahaa ee reer Khataab lahaayee eed moodaysa in lagu gabraaranayo ayuu Shaam la yimid. Markii loo dhowaaday nimankii boqorrada iyo nasaarada loo dhowaaday meeshii Cumar lagu sugahayay, iyo Abu Cubayda ka soo horbaxay. Wuxuu uhi bal faras weyn haddaad diidday oo baqal qiimo badan aad diidday oo gamaan iyo genyaba aad diidday, balkan birdow waa faras hajiin ah, faras hajiin oo foolxun oo dameeraha wax yar dhaamo wey kan. Bal wuxuu ihi balkan fuul, kan kor oo ku soco, ritigana ka deg. Kiibuu Cumar iska fuulay. Abu Cubaydada waa amiirkii gobolka, wuu ka taladii ka yeelay. Markuu wax yar socday wuxuu arkay baalku kadlaynhaya, Cumar oo saa u jaglaynhaya, war baalkan ruuxahay wuu iwaalahayaaye, ritigii hala keenay. Wuu ka degay, wuu tuur, idhaafi baalka, wax kalaaban ismooday buu. Markaan hanqalka saa u taagay baalku saa yidhi ee uu kadleeyey, ritigii waa hilmaamay inaan nin carbeed ah oo muhaajiri ah, waaban is iloobayba, iga dejiye. Wuu caydhiyey birdoonka, bannaanka geeyo, ritigii hala ii keeno. Ritigii buu koray, waa la socday, waxaa lagu baxay laag yar, faraq yaroo biyo ay ka buuxaan oo ay qasabtaa intii la xadxayto oo sokistaha la siibtiya kabaha in la sokiskiibuu iska siibay, intuu xaytay buu dhex jeeray asagoo kabihiisii iyo sokiskii gacanta ku wata, ritigiisina hoggaansanhay, iyo wuxuu u tegey shirweynihii lagu sugahayey muslim iyo gaalba fadhiyey yuu u tegey. Hawshiiba Abu Cubayda ka xanuunsaday. Wuxuu yidhi maanta waxaad samaysay Cumarow arrin aad iyo aad u foolxun oo ku liita indhaha iyo aragtida waddankan dadka ku nool marka la fiiriyo, howlaan munaasab ahayn oo madaxweyne ku wuxuu ku dhacaa dee taariikhdii iyo hadalka galay qiimaha badnaaba Sayidina Cumar ka tegey. Fasaka fii sadri, asaga ka sheekaynaya, laabta igu dhuftay Cumar markaan intaa idhi halkaa xabadku igu dhuftay buuri Cumar, gacantiisa kugu dhacdan hadda way kugu dhammaatay. Markaasuu ihi Cumar awah yamuddu bihaa sawto caku buuri, tollaay tollaay, low qaalahaa hayruka yaa Abaa Cubayda buuri, eraygaa maanta aday tidhi nimaan adiga ka ahayn muudhaho buuri, wuxuu ku dhac waa loogaan la. Abaa Cubayda waa ka cabsanayaa, amiinu hadal umma dardaran gooni ah ka yaalla, howlo badan nin qabtay wey. Wuxuu yidhi innakum Abaa Cubaydu, hal baan kuu sheegi buuri, innakum kuntum, si fiican u dhegaysta, adalla annaas wa aqala annaas wa axqara annaas faacazakum allahu bilislaam buuri. Haddaad carab tihiin, xaqiiqo wey, haddaad carab tihiin buuri, waxaad ahaan jirteen adalla annaasi, aadama mid dadka u dullaysan baad ahaydeen, dadka u dullaysan ee u dulli badan ee la gumaysto. Waxaa idinku tirta marna waxaa iska kiin weerari jiray Xabashiya Abraha iska soo kici, mar Qaysar baa iska reer Rum baa iska kiin gumaysan, mar waxaa koodhii gabar idinka qaadi reer Faaris oo majuus ah, mar waxaaba iska xanaaqi kuwa khasaasinoo carab asalkoodi ah, nasaarada dabadhun ah baa iska keen caydhsan, dadba maydan ahayn. Adalla annaas, bini aadamka dunida kuna dadka u dulaysan baad ahaydeen. Wa aqala annaas, nimanka u laangaabsanay, dad yaroo meel ku jiro xayo oo cagta la marin karo oo casarba laga bixi baad iska ahaydeen, in yaroo ganacsata ah oo sanadkiiba laba goor safra, marna halkaas ka dhaca Shaam, marna Yaman soo aada, oo harka qaybna intay gaajo dhammaysay ganata oo ugaadhsata gabraarata baad ahaydeen. Wa aqala annaas, dadka u yar baad ahaydeen. Wa axqara annaas, dadka kuwa la quursado kuwa ugu liitaad ahaydeen. Aad baa laydin quursan jiray, qiimaba maydan lahaynba. Yaa carab wax weydiin jiray? Dad reemiyo iska rucaad oo aan nidaam lahayn oo iska qowlaysato, meelaha iska ordo oo kolba wixii la mariyo un amar baa loo waxa ku sameey waa lagu samayn jiray un Saas yeela, kii diidana la soo qabto. Qolyahooda abwaanada intay meelaha tagana boqorada soo ammaanaan ba xoogo la soo siin jiray. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ma jiro. Cumar baa ka hadlaya, adalla annaasi wa aqala annaasi wa axqara annaas. Muxuu oga tegay Sayidina Cumar? Faacazakum allahu bilislaam bur Ilaahay baa islaamka idinku ciseeyey, sharaf, gobonnimo, gobnimo waxaad ku hesheen waa islaamka. Famahma tatlubu alcizata bigayrihi yudilukum Allah. Riwaayadda saxiixaad midaas wey. Haddaad isku daydaan inaad sharaf iyo gobonnimo ku raadisaan waxaan islaam ka ahayn, Ilahay wuu idin dulaynayaa bur barta hore idinku celinaya. Horan maxay ahaan jireen? Daliiliin, xaqiiriin, qaliiliin. Kadibna islaam baad qaadateen, gobonnimo, cizo, sharaf, meeqaan iyo magac iyaad yeelateen. Adduunkii baad 25 sano kusoo afkoobteen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadaysaan waxaan islaam iyo diintaa ka ahayn, hee, waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka islaamka ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay islaamka iska riixeen ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya dimuqraatiyo, shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxaa Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooye. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilligii Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii Sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysin ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa Sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weliga haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeyo gaab, la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xurmadoonka, Caawataako, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadkii horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taariikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso, dumiso, taariikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, hal ka soo bix, hal geli. Baraysku hadduu ka hadlaa maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Qolyaha hadda xukunka murtadiinta ee Soomaaliya jooga ee khudbeeya maalin waad maqlaysay, kii ogaadeen qaraabada maalin muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa, wuxuu dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaa buu ku leeyahay. Ma rabo inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiyaa u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegaya aafada inaad haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaaliso weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegay waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegayay, maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen niman haystay diimo muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii howlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bini aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadoo dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegina waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax taraya ay kasbadaan waa diintee? Aduguse goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weyday? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye. Nidaamkan siyaasiga mar horaa diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay, idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonno meeshaa la geystay. Yurubi galbeed baa laga soo magacaabaa, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin, weligiin hataa fi taariikh. Wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ay hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa un kuraygii uun yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin. Kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga. Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-keed dambaa lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga xurmaysa oo Bukhaariya Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Faaraq qabiil iyo qabyaalada bakti oo waa hore la xabaalo, inis baranto xabaal haddana soo noolaatay oo la kari la'yahay baa meesha lagu hayaa. Wax kale meesha kama jiraan. Way isfahmeen gaaladu hadda. Wax kastaba kii kaarkaa uun qabyaaladan baa laydin xoqaayaan, waxba idiin socon maayo. Dastuur waad maalowda asixiseen. Gaaladu maxay dhaheen? Waan taageersanay inta xuquuqul insaankeed asixiseen. Xuquuqul insaan dastuurkii waan taageernaa laydima dhihin. Maxay marka hore maxaa lagaa rabay? Marka hore maxaa lagaa rabay? Laba qodob keliya, laba qodob keliya. Diinta dimuqraadiyadda la yidhaahdo ama calmaaniyada la yidhaahdo, janaaxda siyaasiga dimuqraadiga adduunka fahma, wuxuu ku dhisan yahay laba tiir keliya. Labadaa tiir haddii mid la waayo, dimuqraadiya ma jirayso. Diinta islaamka arkaan bay ku taagantahan, soo maaha? Lixda tiir ee islaamka ii sheeg, so lagu dhihi maayo. Lixda tiir ee shanta ee arkaan islaamka sheeg, arkaanul iimaanka sheeg, arkaanul iimaan lixa iyo arkaanul islaam shanaad taqaanaan. Dimuqraadiyadu laba tiir bay leedahay. Tiirka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa gaalada agteeda, dastuurka Soomaaliya intii lagu daray hadda yaa la ansixiyey, kaasay taageereen. Waa maxay? Waa alximaayatu lixuquuqi afraad walinsaan baa leedahay, addamaan bixuquuqi alinsaan. Xuquuqul insaanku maxaa laga wadaa? Ruux walba wuxuu rabo in loo sameeyo oon laga hor istaagin. Xorriyatul ictiqaadkaa soo horgeli, wax xuquuq dumarka la yidhahda soo hoosgelaya, xuquuqda carruurta wax la yidhahda soo hoosgelaya, khaniisiintaa soo hoosgelaya, zinada iyo baktigaa soo hoosgeli. Ruux wuxuu doonuu samaynayaa, wax xad xuduudoo dhan baa lagu ilqaynayaa. Waxaa soo hoosgelaya diinka in laga hoos laga bixi karo lana soo geli karo, nin walba wuxuu doono uu samayn karo, murtadna ma jiro, nin la dili kara ma jiro, gaal iyo islaam waa u siman yihiin wax walba. Labada tiri marka dimuqraad ku taaganta yaana ka tegaynin waxaa weeye asiyaada, nadariyatu siyaada wax la yidhaahdo, iyo ximaayatu xuquuqi alafraad. Labadaa tir basa weeye, wax kale maba jiraba. Asiyada waa maxay? Asiya sarraynta yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Talada u dambaysa yay ka godaa? Shacabka. Waddankan yaa maamule? Shacabkaa iska leh. Cidda u dhiibta u dhiiban. Gaal hadday u dhiibtaan wuu xukumi, eedda Khadiija hadday u dhiibtaan way xukumi, abkow fulaan wuu xukumi. Ayagaas iraadatu shacab, laa iraadat Allahi subxaanahu wa tacaala. Iraadat alkhaaliq miya adduunka ka shaqayn mise iraadat almakhluuqiin? Kala fahma. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maya, washacbu yafcalu maa yashaa wayakhtaar. Way meeshu Inaad wax fahantaan baad inaad soo taagaysaa Soomaaliya dowlad baad kaga haysaa. Annaga maanta wasiir badan loo magacaabay. Adduunka waxa ka socda waxaa weeye, war ma Ilaahay rabitaankiisa iyo wuxuu doonaan la hirgelini oo addoomihiisii baan nahay haddaan bini aadan iyo bashar nahay, mise aadamuhu wuxuu rabaa la hirgelinayaa? Labadaa qodob baa la isku haya keliya. Mid uu idinkoo bismillaayadee dimuqraadda waxay leedahay nadariyat shacab, asiyaadatu lishacab, asiya sarraynta iyo gawda u dambaysa waxaa iska leh shacabka. Shacabku hadduu Islaam doorto xataa looma daynaya. La socohaad hadday hadda Soomaliya dhinta isku day annagu kitaabka Rabbigay baan rabnaa, lagama yeelaya. Taangigaa la marin, cruise missile baa ku bilaabanaya. Ninka awoodda badan iskale adduunka waa maxay? Maraykan iyo ciidankiisa. Waxay rabaan baa la rabaa in la meel mariyo, laakiin marka hore adoon lagu muqun baa lagugu daya in shubahaad iyo falsafo lagugu akhriyo, dadna aad intaa wallacdood aayar canuufta bash ku hayso. Nadariyad waa rugniga koobaad, asiyaada, sarraynta shacabka iskale. Shacabku maadaama kulligood wax maamuli karinna, shacabku waa inuu iska doorto inta u talin lahayd oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankuna waa inuu madaxweyne soo saaro ama madaxweyne toos loo doorto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa ximaayatu xuquuqi alafraad, in la ilaaliyo, la dhowro, meel la saaro xaqa aadamaha. Xaqaada waa maxay? Wuxuu asagu rabaha loo yeelo. Garow lagu daaya, gafuur dhaaf. Nin walba wuxuu rabaha loo yeelo. Ilmo yaroo hadda 6 jiro suma arkin oo aad looga sheekeynayo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo anugu islaan inaan noqdaan rabaa, mid yidhi anuu ey inaan noqdaan rabaa, on waa wahaleeyo bini aadamnimo maba rababa. Waa in loo feermeeyo. Khaniisnimadu hadda la sharci garay, waad aragtay meesha way socotaa. Kenya xataa la ogolaaday, waad maqlaysa waa dhaweyd. Kuwan waa feermeeyeen. Waxaan yaan been laydiin sheegin. Xuquuq afda waa maxay? Ninku wuxuu doonaa ha sameeyo, naagtu naag ha guursato, ninku nin ha guursado, wax walba waa furan yahay, wax la diidi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa iraadatu makhluuq ha socoto. Nin walba wuxuu rabaa ha loo sameeyo, waxa ay rabaanna ha loo agaasimo, maamul ayagu ay samaystaan ha loo sameeyo. Wax diin la yidhahdaa diinta ha laga durkiyo maamulka. Xamse Cabdibarre yidhahda laga durkiyo, waa maqlaysay, laakiin si falsafo ah oo faylasuufnimo ah oo uu ku buubsanayo oo indheergarad mooyeen ninka gaabiska uusan fahmin buu u sheegaya. Markaasay wadaadina u sacabaynaya, wadaadda shaydaan weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada. Diinkan islaamka maalinkaad ka tagtaan waa dulloobaysaan, asagaad wax ku noqoteen. Kiina hadda faantamahay muxuu yidhahda? Anuu nin carbeed baan ma baahiya cajami anugu, hee reer Bani Haashim baan galaa, suma dhahdaa? Reer Bani Haashim hadday islaamka ka tagaan way dulloobayaan. Allihii rasuulkiisii baa sheegay iyo asxaabu rasuulilaahi baa sheegay. Abadan wadkuruu id antum qaliil hee mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasrihi. Iska ogaada xaqiiqada saas wey. Xaqiiqadu maalinkaad kitaabkiina ku dhagtaanna dad baad noqonaysaan, maalinkaad ka tagtaanna Ilaahay baa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin he wa antum adilla. Allihii rasuulkiisi baa sheegaya waxaad ku cisowdeen waa qur-aankan, waa kitaabkan. In halkaa intii la soo qaada la dhunkado laguma talag. Ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas, waxa loo soo dejiye baa sida ah. Ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi linnaas, suuratu Axzaab. Qur-aankan waxaa loo keenay inuu idin maamulo, nabiguna idiin fasiro, idinku agaasimo. Ma aha meesha intii la galo jallaad laga akhriyo, haweenka lagu tufo, xaggaa loo riixo, kadibna dastuur lasoo dhigo. Bal gaalnimada hadda maxaakimta Soomaaliya ka socda dhegeysa wax ka dhacaya. Eed fiirsanaya laafka idiin dar, eed tacliiqinaysa, comment ka bixi kan, eed like-ta saaraysaa, like-ta waad ku gaaloobaysaan. La socda hadda, iska ilaaliya, bilaash waad u qoslaysaa. Markuu ka digahaya hawsha ayada ah, gaalada kumilankeeda iyo iyaga wax iska dhigiddeeda iyo iyaga isku xurmaynta isxuqidooda, wuxuu ka dhihi jiray: laa tacallamu, ay tacallamu tadii koowaad baa laa tacallamu ratanata alcaajim faina alrajula ida tacallamaha khab, walaa talbasuu libaasahum wakhshawshinu, walaa tadkhuluu cala almushrikiina yowma ciidihim faina asakhtata tanzilu calayhim.
Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray afka qalaadee gaalada ha baranina. Ninka afka qalaadee gaalada barta khabba ay fasada, wuu fasahaadaa, qalbigiisa waxbaa gala. Maxaa yeelay luqo kasta dhaqan bay wadataa Soomaaliye, taa ogaada. Ka hadda xogo Ingiriiska barto wuxuu dhihi mahmaa Ingiriis baa waxay ahayd oo taanadii awa, mahmaadii af Soomaaligeed awa, tii Carbeed away. Luqo kasta waxay wadataa dhaqankeedii, thaqaafadeedii, mabaadidii bay wadataa, xambaarsan tahay. Bilaash ma hadalka Sayidina Cumar aad u fahma. Shaxaadi raxmatullahi waa idin sheegay raxmatullahi tacala, waxaan isa waxay baad baratid. Wuxuu ihi maya, mar walboon kelimo barto qayb iimaanka duulaysa buu iga tegaysa. 40 sano ku noolaa Kenya, weligeena baa hawshaa ma baran. Xataa sharci Kenya inuu qaato wuu diiday, kamaandhe iyo baasboor buu diiday. Baasaboorka Soomaaliya oo 78 uu soo qaatay ayuu watay, mise 68 kaasuu watay oo loo saaraa. Waagi dambe intuu buuxsamay oo cusboontiisa ka dhammaatay yaa waxay dhahay waxba kuu cusba qaada kamaandhe iyo baasaboor baan ku siinaa firiya, ma rabo buuri. لأن الشيخ wuxuu qabay التجنس بجنسية دولة كافرة مسألة فيها khatar inay tahay, masale adag inay tahay oo lagu gaaloobi karo oo aaminsanaa sheekhu. Hawsha hawl sahlan ma aha. Afka gaalada iyo nasaarada ha baranina, ninka afkooda barta wuu fasahaadaa buu. Waa sida khaalibka ah, sida badan weeye. Masalada sida guud baa laga hadlahayaa. Nin sirdoon oo muslimiinta dan u soo qabanayo afka gooni loo baray waa waqaa'ic, waqaa'ic lacyaan laa tacumu baa la yidhahdaa. Zayd ibnu Thaabit baa nabigu baray yidhi, daliil ma aha, la socda, ha ku khaldamina, waa xaalad khaasa. Horan maxay u baran waayeen saxaabadu? Saxaabadu maxay u baran waayeen, waqti ugu bixin waayeen? Hadday laabudda tahay waqaaci baa le, waa qadiyo gooni ah, budo gooni u tuman weeye, xaalad khaasaa keentay, laa yuqaasu calayha ilaa fi ma shaarakaha fi lcilla. Wax asaga iyada la mid un baa looga asuuratu lmustatna min alasli laa yuqaasu calayha ila maa sharaka fi lcilla, waa qaacida usuuliya. Asal guud wixii laga soo reebo shayga asaga waa budogooni u tuman, wax kaloo laga dabageyn karana ma jiro ama lagu ladhi karo, allaahuma shay la wadaaga cillada mooye. Asalka guud ee qaalibka waa maxay? Dadka gaalada ee diinteenna colka la ah ee cadowga Ilaahay afkoodoo la barto waa khatar. Inta badan waa lagu fasahaadaa, waa lagu fitnoobaa, waaga dambe jaajuus baad u noqoni. Hadda gaalayaa jaajuus u noqda? In afkooda yaqaana, ayagoo ay soo tarbiyaysteen. Dharkooda ha xidhannina, siday wax u cuna ha u cuno, dad adagoo qallafsan noqda oo jiiraha ka bixi kara. Kaniisadahooda ha gelina, maalmahay ciidda leeyihiin kulamadooda ka fogaada, lacnad Ilaahay baa ku soo degtay buu odhan jiray. Ka fogaada meelahay iskugu imanayaan. Waa Christmas aad ugu hayseen baad ku baaba'deen, iyo holiday baa lagu jira aad ugu hayseen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimid Abi Muusa Alashcari oo Ciraaq gobol ka mida waali ka ahaa. Madiinuu yimid, markaasuu soo xisaabtan sanadkan wixii aad dhaqaalo bixisay, wixii aad soo xaraysay soo xisaabtan. Abu Muusa Alashcari wuxuu wataa nin nasraani ah oo karaani ahoo maamulka dhaqaalaha aad u yaqaanay, xisaabaha, accountant musiibo uu wataa oo xisaabiye ah. Cumarna ma ogo. Xisaabta waa loo soo xidhay. Abu Muusa Alashcari warkoo dhammaystiran buu haya. Hal mar buu wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, sanadka intaasaan qabtay, intaana waan bixiyey, intaana waan hayaa, intaana waa deyn lagu leeyahay. Sug sug buur sug, waxaad darinaysa maanan fahmine, soo qor buuri xisaabta, buug ku soo qor iyadoo dejisanoo waraaqa ii keen. Galabkiiba iyadoo waraaqa ah, ila ninkii baa la socdee, oo dejisan baa Sayidina Cumar loo keenay. Wuu akhriyey. Cumarna kaatib buu ahaa, qaarina waa ah. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi sidan yaa howlahan kuugu dejiyey? Wuxuu yidhi xisaabiyahayga hawshan kala tuuray. Sayidina Cumar wuxuu way fiican tahay xisaab, weli looma sheegin inuu muslim inuu gaal yahay. Masaajidkuna Cumar dhex fadhiyaa. Wuxuu yidhi xisaabiyahaadu waaba nin fiicane, buugaag badan oo xisaab xidh oo Shaam layga keenay oo dowladihii Shaam ay soo gudbiyeen, umaradii Shaam baa ii yaallee, ha ii xisaabiy iigu yeedh buuri. Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, masaajidka ma soo geli karaba ninku, xisaabiyuhu masaajidka ma soo geli karo. Markaasuu ajunubun hu, ma janaabu qabaa? Hadee yuu yaqaano nin aan masaajid soo geli karin, muxuu ku yaqaanay Sidina Cumar? Nin janaabo qaba maya, janaabo ma qaba.
Muxuu yahay buu wuxuu yidhi waa nasraani, waa muslim ma aha. Cumar shalay ka noqotay. Cumar wuxuu yidhi maa laka qaatalaka Allah, war balaayaha kugu dhacdee, ma waadan maqlin Ilaahay qowlkiisa, amaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Aayadda xaggay kaa martay buuri. Fadaraba calaa fakhidii darbatan kaada an yaksirahaa buuri. Intaa markuu yidhi dhurbaxay ugu dhuftay bowdyada, aan ka yaabay laftu inay jabto, dhac gacanta Cumar oo ku dhacaa dee fuulinka kula fiiq mahayo. Ama Muusa Alashcari asagoo de muta'awil ba ahaa oo qaabka lagu arkaayey, wuuna doodi doonaa. Markaasuu yidhi ala ittakhadta kaatiban xaniifa, war nin xisaabiyo muslim maad yeelatid, yaktubu laka, adugu xisaabta adaan kugu diray oo qaba ku nidhi, hadday kugu cuslaatay nin muslim oo xisaabiya ah miyaad weyday? Wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin maa lii walahu, lahu diinuhu walaya kitaabatuhu buuri. Cumarow, ninkan iyo anigu maxaa iska kaya khuseeye? Ninka diintiisa isaga u taalla, anigu xisaabtaasaan ka rabaa. Wuxuu yidhi laa ta'manhum id khawanahum Allah walaa tukrimhum id ahaanahum Allah walaa tudniihim id aqsaahum Allah. Aa loo taabtay. Waxaa la masalatu tawliya qad tajuru ila tawalli. Fahamka fiqiga Sayidina Cumar u fiirso. Waxaa jira aayado gaala ka hadlaya, dhaqankooda ka hadlaaya, oo muslimiinta dhaqankaasoo kale lagu arko loo daliishado. Kullu aayatin nazalat cala almushrikiin walkufaar bay dhaheen mufasiriintu tajiru bidayliha calaa cusaati almuwaxidiin. Adugu gaal baa tahay lama laha marka aayadda lagu daliishanayo, laakiin waxaa lagu leeyahay dhaqanka xumaa ee lagu cambaareeyey gaalada baadana lagugu arkay waxaad halis u tahay waaga dambe inaad gaalooda is ilaali wey, iyo haddaad gaal tahay macnuhu ma aha. Sayidina Cumar wuxuu ka dagaalamaya attawliya, in gaal xil loo dhiibo, muslimiinta xilkooda mid ka mida loo dhiibo, muslimiinta taladooda in gaal uu wax ka taliyuu diidan yahay. Leannu ninkaad muslimiinta ku aamintay eed xil ugu dhiibto eed muslimiinta kala tashato ee tira hawshan u qaba muslimiinta, waaga dambe muxuu noqonayaa? Gacal baad ka dhigan. Asagee muslim hadday isqabtaan asagaad u hilin doontaa, asaga xaggiisaad u janjeersan doontaa, asagaad xigsan doontaa. Waaga dambana waxay keenayaan muslimiinta oga heliso ood ku gaalowdo ood tawalli samaysay, muwaalaad iyo mudaahara aad samayso. Tii buu ka dagaalamay. Wuxuu yidhi warka intaad joojiso gaaladan ha aaminin, Ilaahay baa khaa'imiin ku sheegay. Ilaahay seed u aamintay gaal Ilaahayba uu waa khaa'inku yidhi, seed u karaamaynaysa ood u xurmaynaysaa nimuu Ilaahay ihaaneeyey oo dulleeyey, seed u soo dhowaysani nimuu Rabbi fogeeyey oo fiijiyey. Saddex qodob buu kala hadlay. Iska ilaali buu yidhi. Nimankan khayaana lagu ogyahay, dulli iyo ihaana lagu ogyahay, fogeyn baa laga rabaa. Inaad soo dhowaysato mamnuuc wey, mardana kuma arki karo. Markaasuu fahmay masalada. Wuxuu uhi wallaahi ya amiir maa tawallaytuhu wa inamaa kaana yaktubu lii. U fiirso meesha baashu taa wuu fahmay. Weli iyo gacal kamaanan dhigana buuhi amiirow, laakiin wuxuunbu ii qorayey. Wuxuu wuxuu kuu qoray wuxuu keeni karaa waaga dambe inaad ka weli dhigato. Maxay dhaheen culimmada muslimiintu? Almacaasi waa bariduhe alkufr. Bidacdu waagi dambe waxay kuu geeyaan shirkiga weyn. Ninka luuqluuqa mara aakhi waxay dhaheen reer koonfureed laamigu tegi doonaa, wadiiqaha yar wadagodurku waddada weyn buu kugu ridayaa. Waa saas way xaqiiqadu. Markaad ninkii waxay dhaheen Soomaali mudaxdahee maxaadh baa u horreeyey, irbadaa u horreeyey, xoogow xikmadaa jabaysa, xoogow sajci bay ku socota. Waxaan yarka hawl sahlan ma ah, waxaan yarka dhibaato kaluu keeni doonaa, ka fogow baa hawshaa u noqon. Sayidina Cumar wuxuu aad ugu dadaali jiray ummadda uu ku booriyo Ilaahay dartii in wax loo sameeyo, camalka Ilahay in loo saafigareeyo, cibaado, khayr, waxbarid, soon, salaad, shay kastoo wanaagood samaynayso Alla dartii u samee, istuska iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlada iska ilaaliyo odhan jiray. Maalin buu ka istaagay masjidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xilliguu nabigu, xilliguu Cumar amiirka ahaa. Ummaddii buu la hadlay. Wuxuu yidhi muslimiinay, in badan baan soo noolaa anoo aaminsan una arkay ninkii qur'aanka xifdiya akhriya inuu Ilaahay dartii oola jeedo. Innahu qad ataa calaya zamaanun Wa ana araa man qara'a alqur'aana yuriidu allaha caza wajal wamaa cindahu. Nin walbo qur-aanka bartoo xifdiya oo qaarin noqda, waxaan arkaya buu i in badanoon soo noolaa inuu Ilaahay dartii u bartay, Allana ugu dhowaanayo. Baryaha dambe waxaa igu soo kordhaba shika waxaa igalaya inay qur-aanka baranayaan dad iyo qoomam Alla aan oola jeedinoo adduunye ku raadinaya. Yuriiduuna bihi annaas wayuriiduuna bihi addunya, alaa faariidu allaha biacmaalikum wa qiraa'atikum. Wuxuu qur-aanka barashadiisa iyo akhrintiisa dad adduunye ku doonaya oo dana kale ku wata oo ku awrkacsanayaa beryahan soo batay saan dareemahayay buuri ay ii soo muuqatay. Ee waxaad yeelaysaan camalkiinna iyo qur-aankiinna iyo qiraa'adiina Ilaahay dartii oola jeeda wejiga Ilaahay. Waxaan arrimaha diimeeda, howlaha arrimaha diimeeda markaad barato oo diinta Ilaahay ku baro oo qur-aanka barato oo cibaado wanaagsan aad la timaad, Ilaahay dartii oola imow. Adduunyada ayadaa iska iman doonta. Waa la hubaa hadda dad Ilaahay isku fiicnaataan oo Ilaahay hawshiisa aad meel saarto ood wiil fiican noqoto, waxaan adduunyada iyo magaca iyo mansabkii maalkuu iman doonaa. Ha noqonin wiilka dhiilka caanaha la siiyey isagoon miidiba gaadhin xumbada laacay ee odaygu uu ku yidhi war inkaar qabe miidda dhamme oo nuug buri xumbadeeda kuu soo dhici doonte. Inkaad miidda dhammayso xumbada iyadoo weynoo karoor ah bay dhiilka dug soo dhiga afkaaday iman doontaa, aayar baad marka fuuqood kala jajabsani. Haddaad marka horeba la laacdo caani baa kugu daada, miiddii baa shaar kaa waad ku qabaysani, gafuurkan la geliya shaarubta xumbadii way ka hadlaabi hawsha. Riyon waxaad noqon jawaan bura madaxa la gashay, falxumo meeshaa ka muuqata. Marka waa wax wasiilo ah qasada ka dhigan, waa aathaar Ilaahay baa kugu karaamaynaya. Waa lohba hadda ballan baan idiin qaadi, haddaad Ilaahay dartii khayrka diineed u barataan adduunyada waad helaysaan, way imani, magac baad helaysaan, maal baad helaysaan, mansib iyo darajaad helaysaan, laakiin idinku hawshaa ujeeddaha ka dhiganina. Qur-aanka Ilaahay dartii u baro, Ilaahay dartii u akhri, Ilaahay dartii u tuko, inaad ku badbaado aakharo janno ku hesho, Ilaahay kaaga raalli noqdo, cadaabaad kaga badbaadda iyo caaqibo xun. Ilaahay dartii wixii ka dhig. Waxaan kale Allah iska lehe wuu imanayaa, adoon wax dadaala kaaga bixin buu Rabbi ku siinaya, ku darajaynaya. Laakiin maalinkaa diinta aad ka dhigato xadhig iyo kaarta aad ku gaadhayso howlo adduunyo, Rabbi ku ceebayn, waad fashilmi, wax looba wey. Sidaasuu ku yidhi. Abi Muusa Alashcari ayuu maalin maalmaha ka mida u qoray waraaq, oo isna meel amiir ka ahaa, haddaynu kasoo waraaq buu u qoray. Wuxuu yidhi man Cumar baa u qoraya, hawshaasuu kala hadlaya ikhlaaska iyo sidqiga iyo inuu ka fogaado sumcada iyo istuskiya lagaa sheego. Man khalusat niyatuhu kafaahu Allahu maa bayna wa bayna annaas. Ninka niyadiisa saafigareeya ee qasadkiisa saafigareeya ee Ilaahay dartii u shaqeeya, Allah kaga filaada asaga iyo aadamo wax u dhexeeya. War aadamo waxa kaaga xidhan Rabbi baa kaaga filaanaya. Aadama maxaad ka doonaysaa? Magac, maal, darajo, qiimayn iyo qadan Allah ka keenaya. Iyagoo sheekh hebel kule kudaboorda ad arki doon, ugaas hebel, macallin hebel ayagaa iman doona. Maxaa le waa addoommo Ilaahay, qalbigooda Rabbi baa haya, Ilahay baa soo jeedinaya. Meel kale ma jiraanba, dadkan gacanta yaa ku haya. Man biyadihi alkhayr, man biyadihi alamru kullu baa yaa gacanta ku haya oo Allah soo amray ku xidhan tahay. Maxaa la yidhi? Ninkuu Ilaahay jeclaado Jibriil baa jeclaanaya. Jibriil waxaa la odhanayaa malaa'igta u sheegay ninka alla jeclaado. Malaa'igtu waxay amar siinaysaa qolyahana iyagu ay maamulaan loo soo diray wasiirraha ka yihiin, kulli ummaddo dhan baa kugu soo xidhmaysa. War xaggeed ka timaadeen mooyi? Adugu ha is aafaynin, meelayn baadidu kaa jirin ha u doonin, baadidadu Allay kaa jirtaa. Alla waxa idin dhexeeya wanaaji oo xidhkaa wanaaji. Aadamuhu asagaa iman doonaya, maalka iyo magacu iyo mansibku. Kafaahu Allahu maa bayna wa bayna annaas, waman tazayana linnaasi bigayri ma yaclamu Allahu minhu min qalbihi shaanahu Allahu caza wajal. Wasalaam buu u qoray, nabadgelyo. Intaas waa wareegto madaxweyne. Wuxuu niyadiisa ninkii saafigareeya Allah kaga filaada aadamiya asaga wax u dhexeeya. Ninkii dadka isu qurxiya oo nin fiican iskaga dhiga oo nin khayr badan iskaga dhiga oo qaari iskaga dhiga, Ilaahina qalbigiisa waxaanka inuu ku ogyahay.
Xumaan buu Rabbi qalbigiisu ku ogyahay. Shaanahu Allahu amaama annaas, Ilaah baa ceebaynaya. Soo wadaaddo waaweynoo shaarku ka dhacay maada arag, niman cumaadu ka dhacay sumada arag, niman wejigu diirmay sumada arag. Qalbigooda xumaanta ku jirtuu Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. In badanna waa la asturay, wayna qaadan waayeen. Niman shalay madaxa lagu watay oo laga dareeray sumada arag. Xagee ku dambeeyey Shariif Sheekh Axmed aw 2006dii toddobadii ninkay Soomaaliya ugu jeceshay buu ahaa. Ma tahay mise maaha? Qolyahan nagan Daarood u kaadiya, iyagu waagaas aad baan u kacsanayn. Qolyahan Daarood iyagu mucaarad bay iska ahaayeen, hawla kala hayay, waa garanaysa, cudur kala hayay, cudurkaa iska dhaaf. Laakiin sida kale nin dadnimadiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisa ka murmaya waa yaraa. Ma tahay mise maaha? Maantana nimanka dadka loogu necbi buu ku jiraa, Dir iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanba isku soo qabo. Qalbigaada Rabbi wuxuu ku ogyahay, waaga dan bannaanku keenaya. Qalbigiina hagaajiya, nadiifiya, waxaan baktiga ku jiran iska saafigaraya, dantiinna iyo baahidiina Rabbi weyne u sheegta. Aadamuhu ayagaa iman doona, xumbo weeye, Rabbi baa keenaya. Sayidina Cumar dadaalihiisa waxaa ka mid ahaa shacaa'irta guud in aad iyaguna loo ilaaliyo. Qaybna waan ka soo hormarinay, inaan qaybtan maanta gabagabeeyaan isku daya insha Allahu tacaala, oon kadib uun aan hal fadhi ii hadho. Salaadoo kale aad buu ugu dadaali jiray, si gooni ah iyo si gaar ahayd buu ka hadli jiray. Dad badan buu ku garaacay, wareegtooyin badan buu ka soo saaray, ilaa waagi dambe uu yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka salaa. Islaamka dheef kuma laha, muslimna ma aha ninkii salaad ka tagee. War salaadda ku dadaala. Salaadda ninkii ilaaliya diinkii intiisii kale wuu ilaalin buu odhan jiray. Ninkii dayacana waxa kale uu ka sii daran yahay. Wuxuu odhan jiray: cura aliimaani arbacun, tiirarka ama guntimaha islaamku waa afar: alsalaatu waalzakaatu waaljihaadu waalamaana. Afarta qodob buuri islaamka guntimihiisa waaweyn waa afar: salaadoo lagu dadaalo la tukado, zakadoo la baxsho, iyo aljihaadu fii sabiil ilahi, jidkiisoo lagu dagaalamo, diinka islaamka la difaaciya muslimiintaba, iyo walamaana, iyo aamin aad noqoto, xaqaada iyo xaquna inaad kala taqaano, wixii laguu dhiibay lagugu aamino, naftaada iyo maalkaada iyo diintaadaba aad aamin ku tahay oo khaa'in noqonin. Ruuxu hadduu ammaano yeelan waayo, haddee iimaan ma jiro. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Ayadoo sidaa tahay marka aad wuxuu ugu dadaalo kale masaajidda in la dhiso, la waasiciyo. Wakiina masjid Nabi Maxamed markuu cidhiidhiyamay dhisay, dib u dumiyey, weyneeyey, ballaadhiyey. Jumco kasta wiig walba masaajidda in la barfuuniyo oo la carfiyo oo la qeejiyo oo la uunsiyo ayuu amri jiray. Aad buu hawsha ugu dadaalay, zakada, sawmka, xajka, hawsha alamr bimacruuf wanahyi can lmunkar, shacaa'ir uddiin oo dhan wuxuu ka dhigay raadad hadda aanan soo koobi karin. Inaan wax ka tataabto baan ugu talagalay mooyeene. Sayidina Cumar hawshiisu 100 fadhi bay u baahan tahay, 100 fadhi, hataa 20 iyo 30 midna ma aha. Wuxuu xajka ka odhan jiray: kutiba calaykum talaatu asfaar, saddex safar baa waajib idinku haddaad muslimiintihiin: safarka xajka iyo midka cumrada iyo jihaadka fii sabiili illah. Safarada kaleo dhan waa iska sunno ama waa wax iska bannaan ama waa iska tamashlayn kale, laakiin saddex safar ayagu waa waajib: xajka in loo safro, cumrada in loo safro, iyo jihaadka in loo safro, loo dhaqaaqo. Waagu wuxuu damcay in beled wal kastoo muslimiintu ay joogaan uu dhaho sanad kasta ha ka soo xajiyeen tiro intaa la eg oo tiro u gooy, sida hadda lidinku goy Soomaalida arag, Kenya intaa ha ka timaado, Soomaaliya intaasaa loo ogol yahay, siday hadda qolyahan idin gumaystaan oo kale, qolyahan idin gooni intaa timaado. Wuxuu damcay, wuxuu arkay xajka dadka inay yar yihiin, iyagoo kala Cumar in la badiyo rabaa, kuwana waxay rabaa in la yareeyo, halkaasa lagugu dhagayaa. Cumar wuxuu rabaa in la badiyo. Dhowr goor buu xajiyey, wuxuu arkay muslimiin yaroo imanaya, beled hebel waxbaba kama imanin, waa yar yihiin. Waagdan wuxuu damcay inuu yidhaahdo beled kasta tiro intaa ka yar kama iman karto, wareegto uu soo saaro, tiro intaa ka yar kama soo xajiyi karto. Kadib bay saxaabadii la taliyeen, asna wuu ka fikra hawshu, wuxuu yidhi: xalli xajka dadka iyagaa imanaye, tabartooday ku xidhan tahay, adugu waxba ha ku qasbin. Markaas wuxuu ku yidhi: low tarakuuhu lajaahadnaahum kama nujaahiduhum cala asalaati wazakaa. Wallaahi hadday xajka ka tagaan way iman waayaan, waan ku jihaadahayaa buuri, saan ugu jihaado ninka salaada ka taga ama zakada diida. Mar kale waxaa loo sheegay Ciraaq darafkeeda qaybo ka mida Dad xajka la iman karo oo awoodi kara, soona safri kara, dhaqaale iyo saayo saadna heli kara oon soo xajinaynin baa looga sheekeeyey. Markaasuu yidhi haddii la hubsay nimanka ayada ah la darabtu calayhim aljizya, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin, wallaahi maa ulaa'ika bimuslimiin baa laga wariyey riwaayaat dacfi ku jiro. Wuxuu idhi dadka hadday sugnaato hawsha ayada ah sidii yuhuudiga nasaaraan jizya ku qorahayaa, kuwaa muslimiin ma aha. Ninkii xajin waaya isagoo awoodi kara, waddadu ay nabad tahay, saayda haysta, caafimaadkana haya, nimankaa ma aha muslimiin buu odhan jiray. Meel adag buu ka istaagay. Waxyaabaha diimiyada muslimiinta uu qabto waxaa ka mid ah xaggana uu muslimiinta u dareensiiyey cilmiga in la barto, culummadana la xurmeeyo, khilaafka iyo muranka iyo ismaandhaafkan laga fogaado. Wuxuu odhan jiray dhalinyarada, wuxuu ku odhan jiray tafaqahuu qabla an tusawaduu, war wax barta oo fuqaha noqda oo cilmi diin barta intaan ugaasi laydinka dhigin, intaan sayid lagaa dhigin ama tan laguu dhiibin ama nin oday adaa noqonin, wax baro. Hadhow markaa magac xil laguu dhiibo oo reerka nabadoon lagaaga dhigo ama sheekhba lagu meel lagu fadhiisiiyo ama macallinba lagaa dhigo, waxbarasho isku dhammaatay. Wax jaanis dambe ood wax ku barto wuu yaraanayaa. Amaaba sheekhnimo labistay, goormaad wax barataa? Koofiyad weyn baad gashan, xabadka waad salaaxi waad neefsanba, ardaynimadii waad iloobiba. Allaahuma maalin waana meel ka socto inaad ka fadhiisato ood xoogow dan aad leedahay mooyeene, ardaygii rabaayeysnaa ee aroortii kala hayay ee habeenkii guurahayay ee rafaadahayay warka waad sujinaysa. Tafaqahuu qabla an tusawaduu, intaan ru'asa laydinka dhigin, madax mas'uuliyiin xil laydiin dhiibin, xilkaasoo laydin mashquulin, waxbarta odhan jiray. Tafaqahuu fi diin, wardiinka fahma, waxbarashada faham ku dara. Kunuu awciyata alkitaab wayanaabiica alcilm, bulshadu ku dhihi jira war waxaad noqotaan kitaabka qur'aanka weelashiisii weelanayey, fahamkiisii iyo xifdigiisiiba. War cilmigu ilo uu ka burqado noqda, waqti ku bixiya diinka barashadiisa. Si gooni ahaaneed qur'aanka suurada gooni uu tilmaami jiray mararka qaarkood. Tacalamuu suurata albaqara wa suurata annisa wa suurata almaa'ida wa suurata alxaj wa suurata annuur faina fiihina alfaraa'id buu odhan jiray. Faina fiihina alfaraa'id, suuradaha si gooni u barta fiqigooda iyo tafsiirkooda. Waa suurat albaqara, suurat annisa, suurat almaa'ida, suurat alxaj oo axkaamu alxaj walcumra aad oga hadashay, suurat annuur oo axkaamu listidaan iyo dumarka iyo cawraadka aad oga hadashay garanaysaa, iyo xukumka kitaabka xaakimiyada. Faina fiihina alfaraa'id buuri, suuradaha si gooniha loo xifdiyo fiqigooda iyo tafaasiirtooda. Wuxuu odhan jiray tacallamuu suurata baraa'a wacallimuu nisaa'akum suurata annuur. Suuratu towba si gooniha u barta, waa suuradda inaad munaafiqtaad ku ogaani, inaad munaafiqta in kale kuu soo bixi, waxyaaba badan markay ka hadlayso. Suuratu anfaal iyo baraa israaciya oo barta odhan jiray. Haweenkana si gooni ah suuratu nuur u bar, xijaabka iyo cawraadka iyo isti'daanka iyo axkaamul usar, fiqul usra ku jira oo culus oon meel kale lagu sheegin, gooni u bara gabdhaha. Wuxuu odhan jiray acribu alqur'aan, qur'aanka si fiican u kala dhigdhiga, luqa carabiyo fasiixa ah oo ciraaban oo sarfigeedii wadata oo naxwadeeda wadatay, ajrumigeedii iyo balaaqadeeda ku akhriya. Fainahu carabiyu, qur'aanku waa carabi fasiixa, ma aha cajami. Tacallamu alqur'aana wacmaluu bihi, qur'aanka barta oo ku dhaqma. Umarada wuxuu u qori jiray oo wareegto intuu soo saaro, carabiyada waa in la barto, laaxinka waa in la iska ilaaliyo. Maalinbu wuxuu soo maray qolyo meel fadhiya, meel fadhiyo fara badan oo toog dhisanaya. Meeshaasoo kadhi waxay dhigteen taargad bay dhigteen, hadafay togan hayaan, kab bay xaggu kala dhigteen. Hal mar bay marka saarahayeen leebka sii wada daynayaan, si oo baas ay u ridayaan leebkii. Wuxuu uhi waa idin sidee? Marka la toog dhisanayo, la toog baranhayo, waxaa la rabaa in nin la iskugu baxo, aad xabad tuurto, haddana mid kala tuurto oo kii hore fiiriso oo wixaad khaladay waxaan baaska ridaysan muxuu ahaa. Waxay dhaheen yaa amiir, fa innaa qawmun mutacallimiin bay yidhaahdeen. Innaa qawmun mutacallimiin, qolyo wax baran hayaanahay. Meesha mutacallimuun laga rabay waxay innaa qawmun mutacallimiin. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartaye, toog xumadiinni iyo toog dhisadkiinni xumaantiisa waxaa iga daran laxnigiinni xumaantiisa iga daran. Wa innaa qowmun mutacallimuuna dhaha, Xaggeed ka keenteen jamcu mudakar saalimkan la kor dhabahayo ee ya-da lagu taagahayo? Mutacallimuun dhaha. Ayib, in la godaal rabo wow la geliya meesha. Aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waraaq soo Abu Musa Alashcari soo qoray, kaatibkiisii gacanyarihiisiba wuxuu soo qoray ilaa amiir ibn Khataab min Abi Muusa Alashcari, min abi meesha min Abu Muusa buu soo qoray, min Abu Muusa, Abu Muusa. Cumar baa waraaqda akhriyo loo keenay. Kadib wuxuu qoray salaantii buu ka jawaabay: idaa ataaka kitaabi hada fadrib kaatibaka sawtan buuri waczilhu can camalihi. Abi Muusow, waraaqdayda markay ku soo gaadho ninka kaatibka kuwa garaaca bur horta ul ku macee, galka ka saar, kadibna shaqada ka qaad. Muxuu eedahayaa keliya? Abuu oo la rabay inuu abii ka dhigo. Ma ogolayn in qur-aanka laaxin lagu arko, ma ogolayn carabiyada iyo adabka in lagu ciyaaro. Carabiyada naxwada aad buu ugu dadaali jiray. Maxaa yeele qur-aanka ninkii afka laxni afka halleeya qur-aanku hallaynaya, diintii buu ku ciyaaraya. Wuxuu fari jiray ummadda inay bartaan taariikhda hore ee carbeed ee diinxumada ku salaysnay si ay u ogaadaan islaamka macaankiisa. Wabiddiha tatabayun alashyaau baa la yidhahda. Islaan macaankii iyo maydhaxdii waxaa garta ninka gaalnimo yaqaana dhaqankeeda iyo xumaantay tahay garanaya. Wuxuu ka digi jiray marka la baranayo jaahiliyada taariikhdeedii hore la baranayo in la soo guuriyo wax abuuri kara cuqdad utun ee qareebi kara, iska ilaali odhan jiray. Janib innaasa axaadiis aljaahiliya fainaha tudakiru alaxqaad وتنشئ الضغائن وعظهم بآيات الله منشط للسماع. Wuxuu odhan jiray ka dheeree jaahiliyada akhbaarteeda wararkeeda keeni kara cuqdada iyo utunta iyo eeqada reebi kara, kicin kara eeqo horoo dugnayd, aabbaha waagaan dilay, awowga waagaan saa samaynay, reebel waagaan jebinay ee maqdheerta isku dhaxleen. Waa laga ilaaliya. Xataa Soomaalida ka ilaaliya fadhiyada markaad fadhido dagaaladii dhex maray Hawiya Daarood ha sheegin, wixii Abgaaliya Habagii dhex maray ha soo qaadin, Xawaadliya Habagiir waxooda ha sheegin, Mareexaan waagii saad u baabiisay haddaad Soomaalida iskugu tagteen lama soo qaado, qolyo Dhulbaantee la gumaaday koonfurta dhawaa lagu gumaaday lama taabto. Hawlaha waa laga leexdaa. Maxaa yeele ninkaan u sheegan baa laga yaabaa awowgii in meesha saa loogu dilayba, aabbihii inaad disheen baaba laga yaabaa, oo bishinta uu qaniino oo caawa ku biraba. Soomaali dhexdeeda dan guud un ka hada haddaad Soomaali tihiin iyo hawlaad guud taagnow. Dhibka xumaaya dhex maray lama soo qaado ilaa limunaasaba laga maarmi waaye oo markaa iyagu lagu waanahaya mooyeen. Leanna utunbuu beeri, eequu beeri, boog xogow qabowday buu danqahayaa erayga asaga ah. Waa hawsha ay samayn jireen qolyihii Yuhuudda markay rabaan inay isku diraan Ansaar. Maxay samayn jireen? Dagaalka waxay soo qaadahayaan Aws iyo Khasraj isku baabi'iyeen, xarbu Bucaad bay soo qaadahayaan si ay marka nin walba haa haddaan bilaabaynaaba. Bahal la qaboojiyo xooguu dambas la saaray lama faadhfaadho, aafa ka imanaysa. Xikmada Sayidina Cumar bay ka mid tahay. War taariikhda adabkoodii iyo gabayadoodii wuxuu ummadda anfacay oga sheekay, laakiin ka fogaada meelaha bambaanooyin ku xabaalay, miinooyinka ka fogaada, haddii kale way la qarxaysaa, ummad badan bay ba'aafaynaysaa. Sacd Waqaas wuxuu u qoray xukunka aan soo sheegnay. Maxaan ku samaynay? Ummadda qur-aanka iyo diinta ku waaniya intay fahmo u hayaan ee xoogoo firfircoon nashaad u hayaan. Dadka muxaadaradii lagu dheero way wada hamaamsanayaan. Qur-aanka waa laga cajisay mararka qaarkood, waa loo tartiibiya. Asagoo Cumar oo ummadda waanin jiray, markuu arko xoogin la yar daalay, intuu muxaadarada joojiyo dhihi jiray: "Inkee geedahan beeraynaayo?" Beer weynoo meesha ku taalay dhihi, nin walba god ha qodo, geed ha beero. Xoogo marka la dhidiyo la daalo dhihi haddaan ina fadhiisiye aan xadiidka sii wadnee. Saaca bisaaca wey. Dhegaysta wacdi baan sheegay. Maxaa kitaabka qur-aanka looga kacahayaa? Hawshu ma aha. Dadku bini aadamku way daalahayaan, way hamaamsanayaan, waa la yar cajisahaya, waa loo bedelaa mawduuca. Sidaasuu samayn jiray. Wuxuu ku dadaali jiray ninka culummada ama ardayga wax baranaya inuu tawaaduca ku dadaalo wuu amri jiray, aadna waa ugu dadaali jiray tawaaduca. Uu ka fogaado inuu ismahadiyo, isxamdiyo, asagu wax ismoodo, isla weynaado. Nin la odhan jiray Alxaaris Alkindi ayaa maal u yimid. Wuxuu yidhi: "Cumarow." In masaajidda laga istaago ummadda la waaniyo Cumar wuu necbaan jiray, qaas ma ogolayn. Hal nin buu waa u fasaxay, Tamiim Daari la yidhaahdo. Subuucna hal mar baa istaagi kartaa buu. Tamiim Daari saaxiibaad garanaysaa.
Usbuuci hal maalin baad istaagi kartaa odoon hadalka dheeraynaynin. Isagoon kelimada wado intuu istaagay bacda almaqrib ama bacda alfajr wada, hadduu Cumar soo galana wuu fadhiisan jiray. Inuu Cumar hawshaa necbi buu ogyahay. Cumar maxaa jira, maxaad u necebtaa ummadda in la waaniyo oo qalbigooda la qaboojiyo oo qalbiga loo jilciyo oo la ruxo oo la danqo? Wuxuu leeyahay kan hadlahayaa ku aafoobay u dhihi jiray. Markuu xoogo muxaadaro fiican jeediyo, asaga xusmadee balaayo nin bale ka dhacday oo wax lamida uusan jirin oo barakaysan oo kelimihiisu ay daawo tahay oo Ilaahay cirka ka soo diray oo ummaddu asaga jeceshahay, waxbaa ku geliba adoo is afuufay baad arki. Sidii mansaluguladii is afuufay. Mansaluguladi ma taqaanaa? Raynug bay qolyo dhahaan. Baashan abeesada u egee afar lugood ku socota ee melabsata oo kalun baad noqoni. Wuxuu yidhi inaan tolkay waaniyaan rabaa, ayaguna waxay rabaan inaan waaniyo, qur-aankan aan u akhriyo, xoogow aan wax u sheegsheego. Qaala Cumar wuxuu yidhi fa innii akhaafu calayka an taqra'a calayhim wa taqusa xataa taraahum minka katuraya fayajcalaka allahu taxta aqdaamihim biqadri dalika. Waxaan ka baqayaa intaan ku fasaxo ood waana la istaagto oo dhowr beri iskugu ka hagaagto inaad xoogu cujbi ku galo, ismahadiso, isbuufiso, ood moodo ayaga inaad ka sarrayso wax dheerta. Raggan kuu fadhiya wax ku dhegaysanaya ee muslimiinta ee wacdiga iska raba iyo waanada inaad wax dheertaad moodo waaga dambe ka afmallan tahay, ka cod fiican tahay, luqada ka taqaano, Ilaahay oga dhowdahay, diinta ka taqaano, adigu mooyeen daaci kale uusan jirin, ummaddan adigu lagugu dharqabtay. Shaydaan baa ku afuufi, naf baa wax ku yeedhin. Waaga dambe waxaad u qadanaysaa inaad tahay kulligood baad ka sarraysa adugu, intaana intuu shaydaanku rabo wey. Markaasuu Ilahay ku dullaynaya waaga dambe oo ayaga ka hoos mara, ayaga Ilaah u darajaynaya. Taasaan kaaga baqi buuri. Marka wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Warwaanadan aad wanaagga ka doonayso haddaad balaayaba ay ka dhalan iska daa. Aad buu uga dagaalami jiray. Asaguna culummada aad buu ixtiraamay, hawshana waa ka deerin jiray. Waxaa ka mid a maalinba wuxuu arkay Ubay ibnu Kacab oo socda oy niman xer oo dalaba oo taabiciina daba ordahayaan oo su'aala weydiisanaya, asaguna uu socon soo istaagayn. Cumar ushii buu la soo wareegay, Ubay buu soo gaaray, markaasuu garaacay, ul buu ku bilaabay. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi Cumarow, waxaad samaynaysa ka fiirso, can camdin facaltuhu buuri, kas iyo maag baan kuu garaacaya, carwa kaasi hadal maxaad igu geli buu ii dilaysaa, waxaad samaynaysa buu idhi waa khalad. Dadkan muslimiinta ee diinka aad barayso haddaad jaanaysan u istaag, u fadhiiso, waxbar si tawaaduca oo degan oo isdhuldhigid leh oo culum lagu yaqaana samee. Haddaadan jaasahayna ka cudur daroo ka dhaqaaq. Laakiin in lagu daba socdo, haa xadiidkaa muxuu ahaa, haa iska sii socoto. Wuxuu yidhi hawsha hawlaa yeeli kara. Muxuu ku yidhi amaa taclam ana hada aladii tasnac fitnatu lilmatbuuc wamadilatu liltaabic. Waxaad samaysay aduguna fitnay kugu tago, kibir baa ku geli, isla weynin baa ku geli, quruur iyo cuj baa ku geli, ismahadin baa ku geli, kana ku daba socdana waad ku dulaysanaysaa buuri. Muslim inaad dulaysaa kuu fasa adiga. Si xun buu u garaacay, ma ogolayn ninka ardayga in la ixtiraamo, la qadariyo, aalibka ayuu rabaa, ninka caalimkana tawaaduco, uusan isla weynaan. Ummadda kala hadli jiray. Wuxuu ku odhan jiray ina akhwafa maa akhaafu calaykum icjaab almar bira'yihi waman qaala ana caalimun fahuwa jaahil buu odhan jiray. Waxaan aad iyo aad uga baqaya inuu idin baabi culumay waxaa weeye rag wax baranhayow inaad ismahadisaan tiisu deeqday. Ninkii anaaba ummaddu u aqoonba ama caalimana waa jaahil buu odhan jiray. Haddaan culamada Soomaalina waxaan soo saaraa wareegtay ku leeyihin, yaa idinka dhiga culamada Soomaaliyeed? Annagoo culamada salafiyiinta yaa idiin dhibta hawsha ayada? Wana isagoo ismagacaabahaya. Hadday nimankaa siyaasiyiinta ismagacaabaan hadda lama ogola ogowaad, kana asagaa ismagacaabanaya. Asaga ixtiraamku ixtiraam jiray culummada nin lamida ma jirin. Waad ogtihiin Ibn Cabaas oo wiil yar ah ayuu fadhiisan jiray shirar ay akaabiru saxaaba joogaan, alansaar walmuhaajiruun, akaabiru Quraysh, mashaayikh Quraysh fadhiyaan buu fadhiisan jiray. Cilmigiisuna ku ixtiraami jiray. Wayna caddaatay mara badan oo su'aal la weydiiyey imtixaan, sidii idaa jaa nasruna marka lagu imtixaan waad garanaysaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo amiirulmuminiina iyo wuxuu Zayd ibn Thaabit wax ooga baahday, meeluu ka doondoon wuu waayey, gurigiisii buu ku raadsaday. Zaydo wuxuu u tegey gabadh addoon ah oo asagu lahaa timahay u shanlaynayso, intay madaxa u dhaqday u feedhayso.
Markaasuu uhi, yaa amiir almu'miniin, maxaad u soo lugooday? Maxaad igu soo fariin diri weyda? Anaaba ku imaan lahaaye. Inama alxaajatu lii buuri, danta anaa lahaa, inaan ku imaado waa aniga. Amiir amiirka u kaadi, ninka danta la waa kuma? Waa aniga, inaan ku imaado wey. Ii imaan mayso adugu. Midda kale, dantayda waxay i joogtee, horta shanlaysiga ha lagu dhammeeyo buu, dhammayso madaxaada, inta aad dhammayn hadli maayo. Gabadhii baa hawsha boobsiisay, dharkiisa buu xidhay, haye amiir, hawl buu u dirsaday. Ixtiraama lilculamaa bay ka ahayd, aad buu culimada u xurmayn jiray. Waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay Mucaawiya iyo Abulwaliid, Cubaad ibnu Saamit. Cubaad ibnu Saamit iyo Mucaawiya ibnu Sufyaan, amiir Shaamka ah, waxay isku qabteen masale diineed oo dahab iyo fido ku saabsan. Mucaawiya wuxuu aaminsanaa dahabka caydhiin ee caadiga ah iyo midkan lacagta danaaniirta in laysku gadi karuu aaminsanaa, iyagoon waxba la miisaamin in laysku iibin karo. Kan badeec ahaan aad u soo iibsani, dahabka aad bixini. Fidada caydhiin ee badeec ahaanta ah ee khaamkeen la shiilin iyo middan daraahimtan laisku iibin karo u aaminsanaa. Abu Cubaad ibnu Saamit wuxuu ku yidhi, waa xaaraan, waa ribo. Dahab waa dahab, ama lacag ha noqdo ama dhagaxyo meel fadhiya ha noqdo ama dhiilal iyo haama ha noqde, mar haddii laisku gadayo waa in la miisaamo, waa laysla garaama ekeysiiyo. Fidaduna fida meelay ku timaada waa isku mid, teeda shiilan tayada caydhin waa isku mid. Mar haddii laisku gadayo waa in la isla ekaadaa. Tii buu ka diiday Abulwaliid. Marka wuxuu yidhi, anuu kula joogi maayo. Waa la murmay. Marka la murmay, ninkana amiir ahayay, saxaabigu wuxuugu canaantay, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, beled aad ka talisood aniga igu leedahay awood iyo gacan inaan ku noolaanayn. Wuu ka soo tegey, Madiinuu iska yimid. Madiinu maalmo joogo, Cumar baa arkay Cubaadoo dhex taagan Madiino. War ninka waa kuma? Soo Abulwaliid ma aha Cubaad ibnu Saamit? Haa. Maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, Shaam waan ka soo tegey iyo Dimashqa waan ka soo tegey. Maxaa jira? Mucaawiyaan masale isku qabannay, waa ku heshiin weynay, awood buu ii sheegtay, waan ka soo tegey buuri. Min culamaa'i saxaabanu ahaa dee Abulwaliid. Waraaq buu ku joogjoogsaday, wuu canaantay Mucaawiya, dhagaha ka raacay. Kadibna wuxuu ku yidhi, laa imrata laka calayh. Wuxuu yidhi Abulwaliid, waad laabanaysa, Suuriyaad ku laabani, Shaam baad tegi, Dimishqaad tegi, meeshuu fadhiya ka tali Mucaawiyaad tegaysa, kumana xukuma asagu. Waxaa u isma dowladda dhexe hoos imanaysa, dowladda dhexe waxaa lagaa xukumaa Madiino. Waxaa doontana samee buuri, ummadda khayrka u sheeg, far, hay'atul amri ka noqo, Mucaawiya sanka fartaga geliya, asaguna kuma xukumo. Bulshadii uu ka tirsan yahay, gobolka waxaa ka taliya amiirka ah Mucaawiya. Waxaan ka ahayn Cubaada ibnu Saamit, Abulwaliid waxaa xukuma dowladda dhexaa laga xukumaa ee sare. Waa ninkii ugu horreeye samee laha hawsha ayada ah Cumar fi taariikh. Marka la soo baaray buugaagta iyo taariikhdii ummadihii hore oo dhan, in la yidhaahdo bulshada nooc qayb ka mida waxay hoos tagtaa madaxweynaha sare oo ninka gobolka ka taliya ma xukumi karo, waa hawl cadaaladiisu ay keento. Wuxuu ka baqay haddii loo hosgeeyo inuu haddana ku xadgudbo caalimka. Caalimku markuu inuu xorriyad helo, kalsooni uu diinta ku fuliyo, madaxdana uu ku canaanan karo u helo. Wuxuu yidhi, laa imrata laka calayh, waxmil innaasa calaa maa qaala Cubaada fainahu huwa alamru. Intaasuu u qoray. Wuxuu yidhi, horta ma xukuntid, lambar kow. Lambar labo, Cubaada wuxuu sheegay baa saxane, ummadda ku qasab, ummaddana mari, aduguna mar dambe hawsha ma samayn kartid, wuxuusan rabinna ma yeeli kartid buu ku yidhi. Way noqotay, wuu samayn jira hawsha ayada. Nin walboo dulan sheegto u yimaado Cumar, amiirka wuxuu dhihi jiray, waan kaa casli, ma hoos iman kartid, annagaa xukunna, midnina laga xukumaa. Kuufa iyo Basre iyo Dimashqa lagama xukumiyo, Falastiin iyo Masar. Dhaqankaasuu lahaa, ixtiraaman lilculamaa. Wuxuu kula dardaarmi jiray culamada, kula dardaarmi jiray oo odhan jiray, cilmiga barta, ummaddana bara, idinkuna waxaad barataan alwaqara, xasilooni, deganaansho, edab iyo akhlaaq cilmiyeesha. Dadka aad wax baraysaanna u dabacsanaada. Walaa takunuu jabaabirata alculamaa'i falaa yaquumu cilmukum bijahlikum. Nin caalimo isla weyn oo mutakabira oo ummadda aan xurmayn asna lama rabo, cilmigiisu iyo jahligiisuna jahligiisaa roon buu odhan jiray. Wuxuu aad iyo aad uga dagaalami jiray in fatwada lagu degdego ama la isku khilaafo. Waa qodobka igu dambeeya, fatwada in lagu degdego Ama la isku khilaafo aad buu uga dagaalami jiray. Muslimiinta in la mideeyuu jeclaa, iskhilaafkaa dhibi jiray. Nin muslima muslimiinta soo mara oo waxdada ka jecel bacda rasuulillahi lamar Cumar, midnimada, wada socodka, dhantaalka iyo fadqalada aad buu u necbaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu Qabiisa ibnu Jaabir nin la yidhaahdo ayaa isagoo muxrimo soo xajiyeybu wuxuu dilay, ku khaldamay ugaadh, garanuug buu dilay ama cawl buu dilay. Kadib wuxuu yidhi Sayidina Cumar oo soo xajiyey buu inuu su'aal weydiiyo. Cumar baa loo tilmaamay, muusan aqoonin, waa loo tilmaamay. Cumar buu u yimid, waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan ibni Cawf baa la fadhiya. Neefku uu dilay wuxuu u dhigmayey baa ay ka tashadeen Cumar iyo Cabdiraxmaan. Cumar ba wuxuu yidhi neef adhi ah ma ku xukunnaa, maxay kula tahay? Mise lo' baan gaadhsiinaa? Garanuug ama cawl ma adhi bay raacsan tahay oo yaa u dhigma mise lo'da yararka aaranka ah? Aduu waxaa laisku waafaqay, labadii sax isku waafaqay in neef adhi ah lagu xukumo. Labadii ninka Qabiisa nin la socday baa is soo majiray. Kii la socday wuxuu yidhi Qabiisow soo ma aragtid amiirulmuminiin intuu su'aashii garan waayey yuu ninkii la fadhiyey weydiiyey, Cabdiraxmaan bin Cawfa. Cumar baa hawshii maqlay, wuu u yeedhay. Markuu soo fadhiistay ul ku bilaabay, wuu garaacay. Markuu cabbaar garaacay baa anigana isku kala majiray buuri Qabiis. Wuxuu yidhi yaa anu wax ma dhihin, ninkanaa hadlay, anu ma dhihin, anu ma hadlin, waad ka dhegaysatay buuri. Ma yaa amiir mu'miniin, kama dhegaysanin, waxba igama soo bixin. Markaasuu aniga idaayey buuri. Kadib wuxuu yidhi marka intaad xaramka Ilaahay ku disho ugaadh iyo haddana marka laguu fatwoodo yaad rabtaa fatwada in laguu dabciyo oo si khaldan wax lagugu sheego oo shuba iyo lagugu jawaabo iyo taraakiis yeeli mayna buuri. Afkaada hubso, xaqa xayawaankana iska ilaali. Ma ogoleen hata in lagu degdego. Waxaa kaloo hawshaa qabsatay Abu Hurayra ayaa qabsatay. Abu Hurayre ayaa waxaa la weydiiyey su'aal baa la weydiiyey. Su'aashii la weydiiyey buu ka jawaabay. Qaabkeed ku jawaabtay? Saa saasaan ku jawaabay buuri. Low aftaytahum bigayri dalik la awjactuka buuri. Haddaad su'aasha ay ku weydiiyeen nimanka ayaga ah aad si kale uga jawaabi lahayd, walla waa ku garaaci lahaa buuri. Wuxuu ka diidan yahay in lagu degdego fatwada, leanna fatwada lagu degdego waxaa ka imanaya Ilahay in lagu been abuurto, alqowl cala Allahi bigayri cilmin, shirki baa ka iman kara, xadgudub baa ka iman kara, zallatu caalim ummadda ay ku rugmataa ka iman karta. Waa khatar. Fatwada waa laga fiirsadaa, waa laga baarandegaa. Aqoonteeda haddaadan lahayn iyo bisaylkeeda mas'alada waa la iska xawilaa. In dadka loo jawaabo waa min baabi fard kifaaya, fardu caynba kuguma aha. Wadaadda kugu dhaame ku xawil, ka cudur daaro. Hadday ku qabsato markaa caynoodu waa masalo kale, ijtihaadkeedaa bilaabanaya. Maalin maalmaha ka mida ayuu ka soo baxay masquul, markaasaa yuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo musxafka aan taabanayno dusha ka dareeriyey. Nin la odhan jiray Abu Maryam Alxanafi wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, low tawada'ta, Cumarow maad weysaysid intaad Qur'aanka akhriyin buuri. Wuxuu yidhi Cumar: amusaylimatu aftaaka bihada buuri? Musaylimatu alkadaab miyaa kuu fatwooda buuri inaan Qur'aan la akhrin karin weyse la'aan? Ila ninkaa reer Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa hadda kor yaa akhribay. Musaylimatu alkadaab wuxuu ka baqay waxaan la ordahayo inay ka soo jeedo diintii Musaylimatu alkadaab. Ma ogolayn in lagu degdego fatwada, in lagu degdego ma ogolayn, aad buu uga dagaalami jiray. In laisku khilaafana wuu necbaan jiray. Maalin maalmaha ka mid a Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu iyo Ibnu Mascuud baa masale isku qabtay. Qofka muslimka ah hal mara keliya isagoo qaba ma tukan karaabay isku qabteen. Hal maro ood jeeni qaarsato ama aad hoosta ka guntanto ma lagu tukan karaabay isku qabteen. Ubay wuxuu yidhi: haa, waa lagu tukan karaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: laba maraa shardi ah, maro hoose iyo maro aad huwato oo garbaha saarato. Way ismaan dhaafeen. Sayidina Cumar baa marka soo mara iyagii oo hawshaa ku murmaaya. Falaama, wuu canaanta horta, iskhilaafka uu ka xununsaday. Wuxuu yidhi: innahu la yasuu'unii an yakhtalifa ithnaani min asxaabi Muxammadin fi shayin waaxidin, min ayi futyaakuma yasduru nnaasu buur. Aad waxaa ii dhibta oo i xanuujisa in laba saxaabi masale isku khilaafaan. Waa adiga fatwooday masalada qaabka u fatwo, kana waa fatwooday, ummaddu labadan fatwo tay qaadan buuri. Ilaa saxaabaad tihiin, waa ladin dhowranaya, culumaad tihiin.
Asxaabu rasuulillah baa laydin leeyahay, bal ummaddu teebay ka fuli? Ma midda Ibnu Mascuud bay qaataanoo ku fulaan mise midda Ubay bay ku fulaan? Wuxuu kadib buu u soo degay, wuxuu ama Ibnu Mascuud falam ya'lu juhdan waalqowlu maa qaala Ubay. Ibnu Mascuud waa dadaalay buu idhi, oo laba maruu waajibiyey, laakiin xaqu waxaa weeye sida uu sheegay Ubay, hal maraa ku filan ama markaad jeeni qaarsato hoos dad ku xidhatana way kaa asixin maca alkaraaha. Maxaa yeelay qaarkaa in la qaawiyo ma wanaagsano biijmaaci almuslimiin, ma wanaagsano. Lakin waxaa laga hadlaya ma ku asaxaysaa baa laga niqaashay. Xataa inaad adoo madaxaadu qaawan yahay aad tukataan wanaagsanayn biijmaaci alfuqahaa. Ogaada hawsha ayadaa, idinkoo madax qaawan, madax qurdan inaad soo istaagtaan ma fiicno, waa karaaha cinda jamiici almuslimiin. Caamay noqo, culimo noqo, imaam noqo, ma'muum noqo, madax wax saarta, cumaamad saarta, koofiyad saarta, garbaha iska badaa iyadu. Axaadiis khaasaba ku timid. Aad buu u necbaa inay saxaabadu iskhilaafaan. Maalin maalmaha ka mid a yay saxaabadu waxay isweydiiyeen casliga waxa la yidhaahdo dumarka marka loo tagay in biyaha bannaanka lagu daadiyo lixaajatin ma la samayn karaa mise maya, bay isku khilaafeen. Cumar baa hawsha ogaaday. Halka waxaa fadhiya ragga murmahaya niqaashaya ka mida asxaabu Badrin baa ka mid oo bacdi Ridwaan. Markaas wuxuu uhi ikhtalaftum wa antum ahlu Badrin alakhyaar fakayfa binnaasi bacdakum buuri. Idinkoo reer Badara oo ahlu Fiqi ah, ahlu cilmi ah, Rabbi idin doortay baa masale Fiqi hadda isku maandhaafo ku kala tegay, ummadda idinka dambaysa maxay samayn doontaa? Ma ogolayn, aad buu u necbaa iskhilaafkaas. Wuxuu aad iyo aad culimmadu ugu caraabin jiray inay qudbo noqdaan, inay noqdaan dayasho dad mudan lagu dayan karo cilmigooda, camalkooda, wax walbo wanaaga ay horyaal u noqdaan, hormuudna u noqdaan, ninkoreedka laba xaajata sare ay qaataan, ninka caalimka u noqdo wanaag kasta ninka ummadda ooga horreeya ee hormuudka u ah si loogu daydo. Wuxuu aad uga dagaalami jiray in camalkooda iyo cilmigooda iskhilaafo, inay taraakiista iyo shubahaadka qaataan, ruqsooyinka qaataan. Saa darteed ba maxalulqudwati laa yatarakhas baa laha fiqiga. Ninka ummaddu ay ku dayanayso ruqsooyinka inuu qadqaato ma fiicno. Marka weliba mucaamalaadka la maraya u daran xalaal iyo xaraam la marayo. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood saan loogu degdegin fatwada in ninka muftiga uu imtixaano. Nin Arbad la odhan jiray yaa maalin u yimid, ayagoo la fadhiya Arbadkaasi niman kale ayaa isagii Arbadaha gooni niman uu sheekh u ahba ay la baxeen. Waxay dhaheen annagoo soo soconno muxrimiin ah ayaa waxaan dilay maansalugoley, baasha dabada la yidhaahdo ayaan dilay dheheen, maxaa nagu waajibay? Wuu la soo orday su'aashuu Cumar buu u keenay. Wuxuu uhi yaa amiir muminiin, nimanka saasay leeyihin, haddee u fatwo, adaa iga khayr badan oo iga aqoon badan buuri, u fatwo buu adaa horanba sheekh u ahaya, fatwo aan ku dhegaysanayaaye. Yaa amiir almu'miniin, adaa iga aqoon badan, iga khayr badan, nimanka u fatwo buuri. Wuxuu yidhi aniga taskiya kuma dhihini, waxaan ku amray inaad nimanka u jawaabto, jawaab baan ku idhi. Masaas ahaa way haysataaye. Wuxuu yidhi waxaan fatwoonayaa ilmo yaroo baraar ah oo markaa hooyadii ka go'ay, hadda biyo cabaalka iyo inuu daaqdaaqa bilaabay baan ku xukumay buuri. Maansalogleedii ka dhigay neefku u dhigmahayey lagu gudahayay. Wuxuu yidhi si fiican baad yeeshay. Waxaan fiirinayay buuri fiqigaaday fidna intay dhan tahay, haddii kale mufti ma sii ahaanaysid. Aad buu uga dadaali jiray in loo ilaaliyo muslimiinta fatwadooda, la mideeyo, aan la iskhilaafin, ninkay wax ka qaadanayaan la hubiyo, la mooliyo intuu qodan yahay aqoontii fiqigiisu. Cumar arrimihiisu ee ku saabsan dadaalkii diineed iyo waxqabadkii arrimaha diinta uu ka qabtay wax la soo koobi karaa, laakiin intaasaan ku qabiraynaa. Berri wixii ka bilaabado insha Allahu tacaala inaynoo dhimanaa siyaasadiisii iyo dhanka akhlaaqdaynu taaban doonaa insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.